Dufcaddii labaad ayaa ka qalin jebisay macadka barashada caafimaadka ee Puntland Health ee magaalada Xingalool. Ardaydan oo tiradoodu ahayd 29 arday una badnaa hablo ayaa bartay 6da bilood ee ugu horreeya barashada caafimaadka. Jaamac Siciid Jaamac oo ka mid ah mas'uuliyiinta macadka Puntland ayaa tafaasiil ka bixiyey ugu horreyntii qalinjebintan. Sidoo kale madasha waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey saraakiisha caafimaadka ee degmada, kuwa waxbarashada, waxgarad iyo qaar ka mid ah ardada qalin jebinaysay.
Xafladan qiimaha leh ee galabta isugu nimaanay waa xaflad qalinjebin dufcaddii labaad ee arday dhammaysatay 6da bilood ee loo yaqaano auxiliary nursingka maxadka caafimaadka ee Puntland Healthy and Education Center ka qalinjebin. Ardaydan waxay dhammaysteen koorsadoodii 6da bilood ee caafimaadka. Dhammaan ardaydan waa ardaydii dufcadda labaad.
Caafimaadku ma aha runtii sida dadku moodayaan meel loo soo shaqo tago oo shaqo idinka soo horeyso ma aha, oo meel dadka lagu caawimo oo qof buka runtii loo shaqaynayo weeye.
Waxaan loo baahnay in loo baahdo, waxaa loo baahan yahay in loo baahdo loo baahan yahay. Yacnaha shayga loo baahan yahay maanta caafimaadku waxaan dhihi karnaa waa shay caafimaadku maanta loo baahan yahay oo baahi loo qabo. Shayga maadaama loo baahan yahay wuxuu ka fiican yahay shay aan loo baahnayn. Run ahaantii waxaan leeyahay dadkiina wax bartay maanta waxaa la rabaa dadkiina wax u qabataan, dadkayna caawidaan.
Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad baa la isku qadaray inaynu xafladan qiimaha iyo qadarinta badan inaynu halkan ku qabsano. Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinayaa macallimiintii juhdiga ballaaran ugu soo bixisay habeen iyo dharaarba. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidkii nagala qayb qaatay inaanu waxbarashada heerka fiican ka gaarno. Waxaa weeye physiology oo ah barashada shaqada jirka iyo xubnaha jirka. Buga ku xiga waxaa weeye nutrition oo ah cilmiga barashada nafaqada jirka bini'aadamka iyo siduu uga faa'iidaysan lahaa. Buga ku xiga waxaa weeye pharmacology oo ah barashada kimikaal ahaaneed iyo shaqo ahaaneed ee samaynta dawada.
Dawadii wadataa loo waxna aadan tabanihayn, bukaha ku jiifa mar haddaadan baanan karin, qiyaas qalbigaaga qiirada xanuunka badan.
Si kastaba ha ahaatee, barashada cilmiga caafimaadka ayaa ku soo badanaysa guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag, iyadoo inta badanna ardada barataa ay u badan tahay hablaha. Maxamed Saalax, SBC, magaalada Xingalool.